Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn duqaymihii ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee Somaliland oo warar cusub ay ka soo kordheen iyo xogo laga helay cidda la duqeeyey, sawirada laga soo qaada goobta duqeymo ay ku dhaceen iyo gantaalada lagu garaacay. Madhabaa diyaaradaha Maraykanku markii labaad halkaas inay duqeeyeen? Xog ku saabsan kooxda Xuutigoo la sheegay inay soo galeen aagagaas duqeymaha laga fuliyey iyo hub lagu daabulaya dooman oo lagu sheegay in lagu dejiyey. Yaa loo dejiyey haddaba? Warar cusub oo ka soo kordhay xogihii hore aan u baahinay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo kala furfur ku bilowday xisbiga ka xubnihii ugu tirada badnaa oo iska casilay, aas-aasayaashii xisbiga ayaa ku jira. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in dhowaan shidaal baaris ay ka samayn doonto deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo qorshahan lagu sheegay mid Turkigu samaynayo dhinaca dhulka inuu ka sameeyo baaris shidaal. Madaxweyne Danina wuxuu ku dhawaaqay inuu gebagabo marayo sharciga muwaadinka Puntland. Muwaadinka Puntland ma jira mase waxaa jira muwaadinka Soomaaliyeed? Dooda baarlamaanka iyo golaha xukuumadda oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maamulka Waqooyi Barina waxaa laga fuliyey mashaariicdii ugu badneed. Wasiiro xukuumadda Soomaaliya ka socda ayaa ku sugan Laascaanood. Firdhiye ayaa sidoo kale ku dhawaaqay go'aan, waa go'aankiisa ku saabsan dhammaan mashaariicda la fulinayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habi wanaagsan. Waa 11-ka bisha Julaay. Qodobka koowaad waa xasaasi.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Sidan wararkeenni maanta iyo kuwii saakaba aan ku tabinay, duqaymo ayaa xalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gargaar oo hoostaga Buulaxaar oo aan ka fogeyn dekedda magaalada Berbera, sida la sheegay, ahna dhul dhagax ah, howd ah, inta badanna xoolo daaqsinta loo adeegsado xilliyada aba xilli roobaadka, laakiin xilliga jiilaalka ah maadaama dhagax uu yahay aan inta badan la degin guud ahaanba. Duqaynta waa midii labaad. Toddobaadkii hore ayay sidaan oo kale u dhacda duqayn sidaasa, xukuumadda Hargeysana way ka aamustay guud ahaanba. Waxaan hore u tabinay in duqaymahaasi ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee fadhigoodu yahay Jabuuti, halkaas la duqeeyana weli aan laga helin cidda ku sugan xog rasmiya. Maxaa cusub marka hadda? Duqayntii labaad ayaa xalay aaggaasi laga fuliyey, sidaan xogta ku hayno goobjoogayaal iyo dhinacyo kala duwan ay si hoose noogu sheegeen. Duqaynta labaad ayaa lagu sheegay inay ahayd mid diyaaradeed oo isla diyaaradihii markaasi duqaymo hore fuliyey ay fuliyeen. Aaggan kama foga magaalada Berbera, laakiin waxay hoos tagtaa Buulaxaar sida la sheegay, waxayna ka tirsan tahay gobolka Saaxil oo ah markaasi gobol xeebeed ama magaalo xeebeed. Inta badan magaalooyinka ku teedsan sida Buulaxaar, Berbera ay ku yaalaan. Xogta hadda cusub waxay sheegaysaa in aagagan laga dejiyo hubka. Hubkan ilaa iyo hadda ma jirto cidog halka loo waday, halka laga keenay, ujeeddada laga lahay guud ahaanba. Laakiin dhowr dooni oo huba oo laga keenay dhinaca Yemen ayaa la sheegay inay ka soo gudbaan aagagaas, fariisin hubka lagu dejina ay ka samaysteen kooxahaas oo ilaa iyo hadda heybtood aan la garanayn. Ma hub sharci darro loo iibinayo oo argagixisada laga gadayo? Ma kooxda Xuutigo markaasi raadinaya saldhig ay aaggaasi ka samaystaan maadaama dhowaan ay hanjabaado direen? Mise waa hub kale oo si qarsoodiya loo iibinayo? Weli ma jirto xog dhammaystiran iyo faahfaahindhaba. Sida sawirada ka aragtaan waa gantaaladii lagu garaacay goobta la duqeeyey. Sida la sheegana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxba kalama socoto marka laga soo tago Xubnihii tegay goobta la duqeeyey duqayntii hore iyo midda haddaba. Waxaana la sheegay diyaaradaha duqeymaha fulinaya inay yihiin kuwa Maraykanka oo fariisan kula dalka Jabuuti aan ka fogeyn aaggan, taasoo la sheegay inay dhinaca satellite-ka kala socdaan hubkan lagu dejinayo aagagaas, sidaasina u duqeeyeen. Kooxdii la duqey halkay haddaba ku dambaysay? Ma laabteen? Ma joogaan? Ma ku waxyeeloobeen? Ma ka badbaadeen? Ma jirto faahfaahindhaba. Saraakiil aan si hoose ula hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi duqeymihii hore ay tageen guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil ka socda booliiska iyo sirdoonka, xogtii ay halkaasi ku soo arkeenna aysan cid la wadaagin marka laga soo tago hoggaanka sare dowladda. Sidoo kale duqeyntii xalay isla maanta inay tageen mas-uuliyiin kale aagagaas la duqeeyey. Sawiradan waxaa qaaday goobjoogayaal aan ka fogeyn goobta oo markii dambe ku baxay ceel la sheegay in biyaha laga cabo, maadaama meeshu aysan ka fogeyn oo Gargaar lagu maga, yacni Geeri lagu magacaabo, kaasoo la sheegay inuu yahay ceel biyood dadku ay ka dhaansadaan, yacni xilliyada biyaha loo baahan yahay. Sawirada sidoo kale sida laga arkayo gantaalada waxaa ku jira yacni biro adag oo duqeymaha lagu fuliyo, taasoo muujinaysa inay ku dhaceen goobo cidlo ah. Ilaa iyo hadda lama soo bandhigin khasaare ka dhashay goobta la duqeeyey. Sidoo kale cidda la duqeey ilaa iyo hadda cid garanaysa ma jirto, laakiin dhinaca taliska Africom ee Maraykanka ayaa la sheegay inay arrintan baaris ku wadaan oo ay dabagal ku hayaan, xogna ay soo saari doonaan. Aagga la duqey ku darso waxaa la sheegay inuu yahay aag aba aagaga lagu tuhmayo in laga sameeyo fariisinka, yacni saldhigyada muhiimka ah, iyadoo dhowaan warbaahinta qaar oo Faransiiska laga leeyahay qayb ka ahayd ee ku dhawaaqday in Maraykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil ay ballaarinayaan garoonka diyaaradaha Berbera. Sidoo kale meel Berbera aan ka fogeyn in laga sameynayo saldhig ciidan kadib aqoonsigii laga helay Israa'iil iyo cilaaqaadka Hargeysa iyo Talaabiib. Kooxda la duqeeyey ujeedka ay lahaayeen weli ma jirto faahfaahin dhamaystir, laakiin laba dhinac uunbaa laga sugayaa faahfaahinta. Haddii ay ka aamusaanna waa gooni. Dhinac waa cidda gacanta ku haysa aaggaas, waana xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee Hargeysa, inay faahfaahin ka bixiyaan haddii ay wax ka ogyihiin arrintan iyo haddii aysan wax ka ogeyn. Midda labaad waa taliska Africom oo xogtu sida ay tahay u sheega marka dhinacyadu ay yacni ay ka aamusaan. Taas ayaana ah isha rasmiga ah oo laga sugayo warbixinta cid ay duqeeyeen. In duqeymo laga fuliyo Somaliland waa arrin cusub, waxayna ku soo aaday xilli dhowaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen inay bartilmaameed tahay goob kastoo lagu tuhmayo aba lagu og yahay aba lagu arko Israa'iil oo ku taalla aagga Baabalmandab, Badda Cas, Kulaasha iyo xeebaha Somaliland, taasay ku sheegeen inay bartilmaameed u tahay siday dhowaan ka dhawaajiyeen. Almuhiim, dib aan ka eegi doonaa qodobkaasan. Dhinaca kale, xisbiga Kaah ayaa wajahaya kala jab kadib markii dhowaan uu ka hor yimid ee arrintii ku saabsaneed ee safaaradda laga furay magaalada Qudus oo Israa'iil awoodda ku haysato. Xubno ka mid a ururka ama xisbiga markaasi ee Kaah oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa la sheegay inay iscasileen. Xildhibaano ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale ku jira, sida la sheegay, ee siyaasiyiin jilib culus. Ragga iscasila ayaa la sheegay inay yihiin garab ka tirsan Kaah oo ku dhawaaqay inay ka baxeen. Sababtan waxay ku sheegeen in xisbiga uu ka soo horjeestay safaaraddii Somaliland ee Qudus, weliba wada tashi la'aan Maxamuud Xaansho iska hadlay. Xubnaha iscasile ayaa sidaas u sheegay warbaahinta, taasoo muujinaysa in sidan warbixinta ku hayno ee culays uu ka imaan karo qodobada iscasilaadda. Dhinaca kale, isla Kaah ayaa soo bandhigay xubno cusub oo ku soo biiray xisbigiisa, kuwaasoo ku sheegay inay ahaayeen yacni garab cusub oo doonaya in loo diiwaangeliyo. Waay dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka taagan dood ku saabsan muwaadinka Puntland. Haddaba ma jira? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhaba marka dib loo milicsado doodaha wasiirada iyo golaha wakiiladu ay soo bandhigeen. Aan bal dib u eegno qodobo ka mid.
Doodihii ku saabsanaa muwaadin, yaa muwaadina, yaase muwaadin ahayn?
Muwaadinka reer Puntland iyo muwaadinka Soomaaliga ah.
Qofka Soomaaliga ah ee muwaadin Puntland ah.
Muwaadanada iyo citizenshipku waa Soomaalinimo.
Qofka in lagu xidho kaarka aqoonsiga ee Puntlandernimada, halkii la odhan lahaa nabadoon baa qodobka hadda aa ka hadlayseen.
Maadaama aad tidhaahdeen awal hore muwaadinku 10 sanuu ku noqonaya qofku muwaadin, 5 sana aana hadda ku soo koobteen, micnaha maxaad u cuskateen?
Laakiin qof Soomaali ah oo cashuur bixiyaha shantii sano ee Puntland joogay ee la xaqiijiyey inuu halkaa deegaan ku yahay, annaga waxay noola muuqatay maadaama waddamada kaleba ama ummadaha kaleba ay qofka wakti kooban jooga ama 5 sano ama 10 sano siiyaan dhalasho, innagu qof Soomaali ah oo gobol kale ka yimid oo Puntland degan 5 sano ama yacni 10 sano in la yidhaahdo ka yar kuma codan kartid, waxay noola muuqatay waxaan practical ahayn.
Muwaadin, citizenship, innagu Soomaali baynu nahay. Muwaadanada iyo citizenshipku waa Soomaalinimo, ereyga haddii erey ahaan jargon loo adeegsanayo. Laakiin sida inoogu qoran dastuurka Puntland qodobkiisa shanaad, ee faahfaahin koobanna ay ku qoran tahay qodobka 39aad labadiisa faqro, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xeer caddaynaya, suntaya ama dabraya qofka reer Puntland waxa uu kaga duwan yahay qofka reer Galmudug, reer Hirshabeelle, reer Somaliland, reer maamulada kale. Dhacdaa dadku qofku inta iska guuro, anigu Kismaayaan degi karaa. Kismaayo markaan dego, xaq waxaan u yeelanayaa golaha deegaanka iyo baarlamaanka Kismaayo ka soo baxaya. Markaan dego, deegaan rasmiga ku noqdo oo dan ku yeesho, guryo ka dhisto, ku ilmo dhalo, halkaa in aan dantayda ka helo. Marka midda muwaadanadaa si guud waxaa xukuma muwaadanadu waa Soomaali, laakiin dadka reer Puntland xeerkan dastuuriga ee ugu qoran si looga saaro taasi halkaasay noqonaysaa. Xeer dasaatiirteenna ilaa iyo intaynu xornimada qaadanay waxaa ku qorayd in dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kala gedisan oo Kenya iyo inaga hoos taga sohdimo beenaadyada in ay dad Soomaaliyeed yihiin, xaq u leeyihiin, sidii baana lagu shaqeeyaa.
Muwaadinka reer Puntland iyo muwaadinka Soomaaliga ah runtii waa arrin aad iyo aad complicated u ah oo isku dhex jirta oo cajaa'ibteeda leh.
Yaa Soomaaliya oo dhan waa Soomaali, laakiin qaabka muwaadinka loo noqonayo sharci baa qeexaya, ee qaybtiisna waa process buu marayaa, qaybta kalena inaan dhamaystirnaan rabnaa.
laakiin taas
Qofka Soomaaliga ah ee muwaadin Puntland ah weya waxaa su-aashaana su-aasheen wuxuu yeelanayaa qofkaas criteria yeelanayaa oo muwaadinka Puntland ku noqonayo.
Muuqaalkaasi wuxuu ka yimid Garowe, waana hadal jeedinta xubnaha matela shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid a golihii wasiirada. Doodda sidaad ka aragtaan, yacni yaa muwaadina, yaase muwaadin ahayn? Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaali ah intaan ognaa hadda, laakiin sida hadda doodda ka muuqata, qofka ka yimid gobol kale oo aan Puntland ahayn wuxuu la mid yahay qof ajnabi ah. 5 sano kadib ayuu qaadan karaa dhalashada muwaadinimada, sida warbixinta ka muuqata weeyaan. Sidoo kale wuxuu noqon karaa yacni qof ka codeeya gobolkaas ama doorashada ka qayb gala, oo waxaa la siinayaa kaar codayn ah, sida dunida ka dhacda weeyaan. Dalalka qofka waddan kale ka yimaada waddankaas markuu tago in muddo la siiyo sanada ah inuusan sharci heli karin, 5 sano kadib inuu sharci soo helo. Puntland ma dal ka mid a dunida mase waa maamul ka mid a Soomaaliya? Waa su-aal u baahan qiimayndhaba. Soomaalidu waxay tiraa hashumaankayga gadde masaar bay liqday. Almuhiim, dadka Soomaali ayaan u daynaya aragtidooda, yaa muwaadin noqon kara, yaase muwaadin noqon karin. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay shidaal ka baarayso gobolka Waqooyi Bari ama gobolada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida Sool iyo Sanaag qaybo ka mid, iyadoo la sheegay shidaal baarisan dhulka inay tahay. Turkiga ayaana markaan sida la sheegay la wareegay mashruucaas.
Warkaasi waxaan ka soo xiganay agaasimaha wasaaradda batroolka Soomaaliya, Maxamed Xaansha Carabey, oo sheegay in dhowaan maamulka Waqooyi Bari laga samay doono baaris shidaal oo degdega. Weliba dhinaca kale, wasiirka khayraadka biyaha iyo tamarta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan, ayaa Laascaanood uga dhawaaqay warkan.
Waxaa runtii guul weyn ah hoolkan oo markii ugu dambeysay aan u malaynayo inaan ku dhisnay aasaaskii ugu dambeeyey ee doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in aan maanta mashruuc ka mida mashaariicda horumarinta oo dowlad goboleedkaanu leeyahay ku daafurayno. Waxaan rabaa marka hore inaan dib wax yar ugu noqdo oo ka cudur daarto. Mashruucan wuxuu soo bilaabmay 2024-ka bilowgiisii. Wakhtigaas maamulkii SSC baa mashruucan u soo bilaabmay. Liistiga hadda aan haysanno oo 45-ka xarumood ama 46-da xarumood ah waxaa noo soo gudbiyey wasiiradii wakhtigaas joogay ee SSC. Saddex wasiirada soo gudbiyey: Dalmar Cabdiraxmaan Dalmar, Doctor Shaqalle oo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada ahaa. Labadaa wasiir baa main soo gudbiyey. Waxaa isaguna runtii kala shaqaynayay oo wakhtigaa gacanyaro u ahaa, la shaqaynayay wasiirka markaas joogay, Cali Dhakaawe. Liisku madaxweynuhu soo maray, madaxweynuhu isaguna wax kama bedelina, sidiisii buu soo gudbiyey. Marka xarumahaasu xarumihii SSC oo wakhtigaa jiray bay ahaayeen. Dowladdii magaceedu waa isbedelay, Waqooyi Bari bay noqotay, waa ballaaratay. Mudday nagu qaadatay oo qolada World Banka oo mashruucan markii horeba meelo badan nagaga xagayey, markii aanu nidhi magacii bedela oo Waqooyi Bari ha laga dhigo, labadaa ninoo maanta aan rabno inaan runtii shaqo badan ka soo qabtay, caqabadaha ugu badan ee qabsaday baa waxaa ka mid ahaa in SSC laga bedelo oo Waqooyi Bari laga dhigo. Markii ay codsadeen in SSC laga bedelo oo Waqooyi Bari laga dhigo, waxay yidhaahdeen mashruucu mar haddii statekii isbedelay, mashaariic kale aan ku daraynaa, kan iska dhaafa. Marka waana ku adkaysteen runtii, waa ku ammaanan yihiin agaasime Tiray iyo maamulaha mashruuca Liibaan. Intaas waxaa layna yidhaahdaa mashaariicda marka la saxeexayo waa idinka horreeyey mashruucan. Marka mashruucan Waqooyi Barida hadda isu timi waa ka horreeyey oo SSC dii gaarka ahaa buu ahaa. Marka sidaa in loola socdaan rabaa aan u bayaamiyo haddii aan laydmo. Mashruucan maamulayaashii baa ka warramay iyo agaasimihii guud meesha uu soo maray iyo hawsha laga soo maray. Mashruuc runtii weyn weeye, mashaariicda waaweyn ee waddanka ka tirsan. Mashaariicda ugu badan ee waddanka hadda yaalla waxaa mar dhoweyd iftiimiyey Aweys oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mashaariicda ugu waaweyn hadda Soomaaliya ama adduunkaba ugu jeestay mashaariicda energyga ugu badan. Innaga dowladdeennana priority-ga ugu badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu mar kasta waxay siinayeen si waddankan investment u yimaado in energyga la xoojiyo oo korontada la xoojiyo, koronto jaban waddanka la keeno. Taas waxay sababtay in xarumaha publica horta marka hore laga bilaabo, la yidhaahdo xarumaha publica bal korontaha loo keeno. Waxay kaloo sababtay in la yidhaahdo shirkadaha korontada sida gaarka u lahaa oo muddo badan dadka usoo shaqaynayay iyagana ha la xoojiyo, oo dhaqaale tiro badan in shirkadaha korontada loo dhiibo si ay ugu ballaadhiyaan korontada ay gacanta ku hayaan, qiimahana dadka uga jebiyaan. Awoodda inay timaaddo maanta haddii Laascaanood ay timaaddo warshad, ma awoodi karto 65 senti inay ku iibsato warshadi koronto halkii kilowatt, ma awoodi karto. Waxaa la rabaa 65-taa senti in la gaadhsiiyo ugu badnaan hadday cirka u boodo 20 senti si ay u timaaddo mashaariic, waayo waxay isticmaalayaan megawatts bay isticmaalayaan warshaduhu. Lacagtaa iskama bixin kartaba. Lacagta warshadda lagu soo iibiyey haddii 65 senti loogu dhufto iyo waxaa badanaya korontadii. Marka awood in la saaro si shirkadaha loo xoojiyo. Shirkadaha marka waa xoojin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan xoojin doonaa shirkadda Laascaanood shida, waxaan xoojin doonaa shirkadda shida magaalada Badhan, waxaan kaloo xoojin doonaa shirkadda shida magaalada Buuhoodle. Buuhoodle iyada mashruuc yaroo haddeer waxaa u socda pilot project ahaa oo saddex magaalo Soomaaliya oo dhan ka jira: magaalada Buuhoodle, magaalada Dhoobley iyo Hobyo. Saddexdaa magaalo waan ku tijaabinay mashruuc pilot project oo magaalooyinka UNDP du ay ka fulinaysaa, iyagana socda. Mashaariicda waaweyn oo mega projectgaas ah way imanayaan. Mashruucan Waxbarashada iyo caafimaadka xarumaha maanay sheegin nimankii maamulayaasha lacagta uu ku kacayo. Lacag ilaa 2 malyan iyo bara buu ku kacayaa mashruucan hadda aan la joogno. Insha Allahu tacaala mashruuca mashaariicda kale ee magaalooyin kale aan ka fulinaynaana way kasii badan doonaan. Waxaan marka rabnaa in ujeeddada aan mashruuca maanta Lascaanood u keennay, mashruucan wuxuu ka fulay dowlad goboleedka South West, Jubbaland, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, intaba waa la dhameeyey. Waxaan maanta u keennay dhammaantood saxeexooda iyo xafladoodu waxay ka dhacaysa xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda, xataa xafiiska wasiir kama dhacay. Maxaan kan marka maanta Lascaanood u keennay? Maxaan madaxweynaha ugu casunay? Maxaan wasiiradoo dhan ugu casunay? Maxaan anagu diyaaradda u soo qaadanay u nimi? Waxaan u nimi inaan dhowr qoloba la hadallo. Qolada World Bank inaan u sheegno waa ku mahadsantihiin mashruuca Waqooyi Bari keenteen. Waqooyi Bari waa meel mashaariicdu ka fuli karto, waa meel nabada, waa meel dadkoodu u heelan yihiin mashaariicda World Bank in la keeno oo si toosa looga fuliyo. Waxaa jira mashruuc kale Barwaaqo la yidhaahdo oo World Banku leeyahay, laakiin toos uma fuleyn kaasu, hay-adda Allied la yidhahduu sii maray. Mashruucaana waa mashruucii ugu horreeyey ee World Bank ee gobolka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si toosa uga fuliyo World Bank. Insha Allahu tacaala waxaa ka horreeyey mashruuc ka horreeyey wasaaradda maaliyadda aan u malaynayo African Development Bank ay ka fuliyeen. Iyadana waxaan rabnaa African Development Bank iyo World Bank dhammaantood inay mashaariicdii bilaabantay, kuwo kaloo tiro badanina hadda ay leyn kusoo jiraan. Mashaariicduna sida ay ku samaysmaan iyo sida loo soo ogolaado iyo processka sida loo geliyo waxaa ka sheekeeyey tiimkii technicalka iga horreeyey. Dhibaata kama jirto. Waa jireen mashaariic badan oo hadda inta lagu dhawaaqo inaga horreeyey innaga oo ama saxeexoodii ama feasibility studyga waqtigii la sameynayay inaga horreeyey. Kii flexible ka jirto oo lagu raacin karana waa la raacinayaa. Kii flexibilitysu adag yahay oo ay u baahdaan ama World Bank ama African Development Bank in boardka dib loogu celiyo, haddii boardka dib loogu celiyo waddan kalaa la siinaya oo khatartiisu leeyahay. Marka ka haddii la yidhahdo boardkaa dib loogu celinayaa lama aadi karo, waa in siduu yahay u socdo. Kuwii flexible ah oo nimanka farsamo yaqaanada ah oo wasaaradda tamarta iyo biyaha jooga oo agaasimatare iyo Liibaan iyo ay waddooyinka ay maraan lagala sheekaysto, iyagana in lagu daro. Waxaan marka rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qolyo badan oo reer Waqooyi Bari ah baa waxay mar kasta ka dhigtaan shaqo dhallinyaro ama Lascanood joogta ama jooga magaalooyinka kale. Mashruuca waa nala ka reebay, marka dowlad ma jirto. Horta dowladnimada mashruuca mashaariicda laguma bixiyo, dowladnimada siyaasadda lagu bixiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadooduba waxay isu soo raaceen caleemasaarkii. Ra'iisul wasaaruhuna markii hore uu yimid, dowlad goboleed baa halka laga dhisay. Nin siyaasad ku siiyey Soomaaliya, siyaasad bay isku haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya dheeli ku ah oo dhinac buu u dheeliyey. Aan si fiican u sheegay, beesha Daarood buu u dheeliyey. Nin dowlad goboleedina siiyey in la yidhaahdo mashruucaanu waxba ka ogeyn buu naga reebay. Mashaariicdan ma yaqaan Xasan Sheekh, wax la fuliyey wax kale ma yaqaan, mana oga. Ra'iisul wasaaruhuna ma oga, wasaaraduhu hoos yaallaan, technical team baa gacanta ku haya. Marka nin siyaasaddii kaa waraabiyey oo weliba adiga kuu dheeliyey dhinacaagiioo u badheedhay inuu dhinacaaga wax siiyo, in la yidhahdo mashruuc buu naga reebay, horta waa aflagaado iyo abaaldarra weeye. Marka waxaan rabnaa nidaamka federaalkaana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogaa isagaa federaalka dhisay oo abiib federaalka ah. Marka Puntland laga reebo, dowlad goboleedyada oo dhan isagaa wada dhisay doorkii hore. Tanna waa yaraankiisii, odayguna dee yaraankiisu wax kasta ugu jecel yahay. Marka waxaan u malaynaya
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya muuqaalkaasa daawateen. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, ila joog.